Tusaale ahaan, wejiga xuduud ayuu leeyahay. Asal ahaan halkaa uu kasoo bilowdo ilaa lafta garka ayuu ku egyahay. Ballac markii la yidhaahna dhegta ilaa dhegta. Waxaa dhacda marka dad badan oo dumarkuba u badan yihiin in tusaale ahaan ay u bannaan yihiin qoorta ilaa halkaa inay u bannaan yihiin, oo laftii garka qeybteedan hoose inay u bannaan tahay, iyadoo qeybtan hoose marka u bannaani aysan u dareensanayn inay cawro tahay, aysan u ogeynba, ay xuduudeediiba ay isleedahay waxan waa wada gerkii. Sidaanay salaaddii isaga dukanayso, sida ay goobihii waxbarashadii iyo tacliintii ku joogto, magaalkeeda isaga joogto. Arrinkaa marka, walaalayaal, waa khata. Waa inaan ogaanaa waxay tahay gerka xuduudiisu halkaabuu ku egyahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaarak calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin, ama bacd. Waxaan doonayaa inaan nafteyda iyo walaalahayba ku baraarujiyo in badan oo ka mid ah masaa'ilka shareecada ku saabsan. Waxay u baahan yihiin qofku inuu aqoon u yeesho. Haddii uusan aqoon u yeelan, khaladaad baa ku imaanaya. Khaladka ku yimaadna waxaa suuragala in wax badan uu ka fasahaadiyo. Waxay marka masaladeennan ku saabsan taha maanta masalo kooban oo ku saabsan xagga cawraadka iyo asturkooda. Waxaa dhacda qofkii inuu jirkiisii oo dhanac asturto oo cawradiisii u asturan tahay, uu doonayo inuu salaadiisii sidaas ku dukado, Ilaahayna subxaana wa tacaala ku caabudo. Laakiin hal arrin khalad baa ka jira. Halka arrinna wuxuu yahay, tusaale ahaan, wejiga xuduud ayuu leeyahay. Asal ahaan halkaa uu kasoo bilowdo ilaa lafta garka ayuu ku egyahay. Ballac markii la yidhaahna dhegta ilaa dhegta. Waxaa dhacda marka dad badan oo dumarkuba u badan yihiin in tusaale ahaan ay u bannaan yihiin qoorta ilaa halkaa inay u bannaan yihiin, oo laftii garka qeybteedan hoose inay u bannaan tahay, iyadoo qeybtan hoose marka u bannaani aysan u dareensanayn inay cawro tahay, aysan u ogeynba, ay xuduudeediiba ay isleedahay waxan waa wada gerkii. Sidaanay salaaddii isaga dukanayso, sida ay goobihii waxbarashadii iyo tacliintii ku joogto, magaalkeeda isaga joogto. Arrinkaa marka, walaalayaal, waa khata. Waa inaan ogaanaa waxay tahay gerka xuduudiisu halkaabuu ku egyahay, laftaasuu ku egyahay. Laftaa wixii ka koreeya ayaa ger la yidhaahdaa. Wixii ka hooseeya iyo cajirku waa isku mid. Wixii ka hooseeya iyo cawrada inteeda kaleo dhan waa isku mid. Waxaa la rabaa marka qofka muslimka inuu shareecada iyo diinka aqoon iyo fiqi iyo fahan u yeesho, kadibna uu iska saxo khaladaadka salaadiisa ku imaanaya saameynta ku yeelahaya. Qofkii aan hore u ogeyn waxba looma haysto, laakiin qofku markuu ogaado isla markaa inuu iska saxaa la rabaa. Qofkii maalan indhashareer weyn oo kala qaata ama mare sida hooyooyinka culimada wadaadada oo kale mare inta soo gashada halkan ay ugu jirto, kuwaas oo kale waa nadiif, waana wanaagsan yihiin, Ilaaha barakeeyo. Laakiin qofkii intaan o dhan iska bannaan tahay, sidaa salaadiis ugu dukanaya, suuqiisii ku jooga, una arka inay wax u saxan yihiin, ha ogaado waxbaa ka khaldan, cawradiisina ma astura. Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka hana waafajiyo. Wallahu aclam. Sala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.